Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan iyo mar walba intay kusoo dhawaada channelkayga Hodman Show iyo wala barnaamijkayga Weydii. Maanta waxaan idin wadaa Sagal Soomaali, boqorada jacaylka, boqorada codka, wax badan isku darsata, boqorada qalbiga. Horta Sagal, waa kusoo dhaweynayaa.
Sidoo kale anigana mar labaad adiga kusoo dhaweynaya.
Waa ku salaami karaa, soo maaha?
Way salaami kartaa. Salaantiisaa lahayd mahaya.
Dadka ha salaamin.
Ah, ma salaamay.
Saas kule Corona jireen. Dad telefoonka gacanta dhex dadka dhan baa gacanta gaaraysaa.
Sax waa.
Fahmaysaa? Marka horta Sagale in badan baan eeda suraysanay. Waxaan idiin sheegaya, horta Sagal waa fanaanad intiinaan aqoonin, weliba cod baxsan, muddo yar rafanka ku jirta. Waxaan idinkaga qaban doonaa waraysi aada u xiisa badan, arrimaha jacaylkana khatar wax la siinayo iyo adduunyo iyo frog, wax badan baa ujeeday. Marka horta Sagale, hadda maxaan kugu wacnaa? Ma hooyada jacaylkan kugu wacnaa? Ma boqorada codka? Bal maxaan kugu magac ahna baad noqoto, walaale?
Horta dhammaan waa salaamayaa ee inta ku taxan channelkaaga Hodman Show, dadka sharafta badan ee Soomaaliyeed ee qiimaha iyo karaamada mudan. Mar labaadna anaa idin soo dhaweynaya.
Boqorad.
Mar labaadna anaa idin soo dhaweynaya. Please, magacayga waxa weeyaan, maxaad ku tiraahda dadka? Waxaad sheegtay Dee waad ujeedaan ba, Sagal Soomaali magac dheeldheela ma aha.
Sagal Soomaali. Sagale, horta intaan wax maqlaayay oo aan arkayay, wixii igula yaabka badnaa channelka aan ka arkay.
Maxay ahayd?
Gabar aada waraysi ka qaaday baan arkay. Wallaahi been makuu sheegaya, qalbiga ay xanuunay.
Please soo booqdo channelkaas oo ujeedtiin waxyaaba shactaradaha yaalaha.
Habaryada, horta waxaan ku weydiinayaa.
weyni Asad iyo Sagal.
Waa Asad iyo Sagal la socda halkaan.
Asad iyo Sagal Soomaali.
Linkiga hoos insa saaraya shada la socda.
Ah, yes.
Marka habaryada, horta waxaan ku weydiinayaa, horta aniga caawa horta waraysigan shactirooya, because Sagal haddaan rabaa iska qoslaa.
Sax weeyaan, aniga laftirkayga qosol iguma harin maanta oo dhan waa leecelin lahaa.
Marka gabadha horta aada wareysatay, hor dad badan baa kusoo waceen, aniga aan kamid ahay. Bal arrintaas saameynta ilaag bay kugu yeelatay?
Wallaahi arrintaas waa igilgishayba, waa yaabay.
Horta waxay Dadka u dulmar adoo mahadsan.
Horta arrintaas waxay ahayd arrin la yaab leh. Aniga laftirkayga markii aan la kulmay oon ku dhex dhacay ayaan waxaan go-aankeeda gaaray inaan ummadda Soomaaliya usoo bandhigo. Laakiin arrintii waxay noqotay arrin aada u adag oo falcelin badan yeelatay. Waxay ahaataba aniga ku dhex dhacay gabadhii waraystay, waxaan ku iraaday nin siira ah bay la kulantay, rafaad badan. Dee waad og tahay waxay ka sheekeynaysaa.
Bal Qisooyinka ku soo maray markii taa laga tago, mid iyo laba nala wadaag, midda ugu yaabka badan ama ugu shactirada badan, qosolka badan. Tan waa yaab horta iyada.
Wallahi tan waa yaab waaye, sababtoo ah qof dhan ay la nooleyd oo jacaylkeedii ahaayo, futurekeedii ahaa, haddana si rasmiya gabadha u hadlaysay. Waxa weeye gabadhaas aniga u duceeyaa, qalbigaa uga duceeyaa. Waxaan dhahaa qofka qofuu jecel yahay kama safri kara. Horta habar, jacayl adigu ma taqaanaa? Horta saa usoo taagantahay.
Habar, maxaa u aqoon waaye?
Yah.
Aniga jacaylka ugu xumaa baan u aqaana.
Jacaylkay taqaanaa waryaa?
Kii ugu adkaa macnaha baa isoo maray. Ka soco, dadka lama kashifo, qof weyn baane. Hooyada baa inta shirtay daawanaysaa. Hey.
Hooyo ku dili maysa, waa kula socdaaya.
Cunug yaraa ahay.
Waxaan ku iri qofka qofuu jecel yahayna xanuun ku hayaa, ma fahamtid?
Kama samri kara.
Marka Ilaahay ha u caafiyo, Ilaahay ha u caafiyo.
Horta gar jacayl inaan galo waa necbahay.
Haye.
In la jeclaadana waa necbahay. Inaan wax jeclaadana waa necbahay, because waa xanuun meelaa cidna kula arkin aa ku danqanayso iyo sheekada.
Jacayl. Haddii aan jacayl jirin jar lama ahaadeen. Haddii aan jacayl jirin adduunyadu ma joogteen. Jaalalay wakaas adduunka oo dhan baabare jacayl baaba horta isku xira.
Adduunka jacayl baa free, jacayl la'aan.
Anigana jacaylka waa ka dambeeyaaba.
Waa koog adiga boqorada jacaylka, wax la isku dhiibaayo, vlog la aadaayo, babe, meel waxa alla alla waxaas kama hadli kareen.
Waa xanuunsanay miyaa?
Hay awar ma.
Dib ma laha, raali oo raali oo raali oo single weyn oo lambar 3 inaad tahay waa ii sheegtay booles.
Marka waxaan ku weydiinaya waa qisadii kaloo kugu qosolka badnaa kusoo martay. Taas waa mid naxdina muruga anigaba dhaaf, anigu murugada ma jeceliye. Hay.
Wallaahi habaryare, horta aniga ayaamahan dambe aadan iskaga iloobaaba waxyaabaha faraha badan oo isoo mara, waayo waan ku dhex wareerayba.
Hay. Hay.
Qiso kaloo waxaa jirta waali ah oon la kulmay. Dee wakaasaa maba sheegi kariba.
Lama rabno. Mid iska faniyaan rabaa qosol.
Dadweynahan kala xishoonaya ya. Tii igula yaabka badnayd oo kalena waxay ahayd maalintii gabar aan si toosaan qadka Facebooka iskala oo kala isticmaali jiro, iskala sheekeysan jirno, gabar caadi ahse maalin dambe ayadoo nin u eego kor iyo gafuur lay soo gashay, halkan tima ku wadata, waa cabsaday. Marka taasna waa la yaabayaa.
Maxaa ku tiri?
Waa cararayba aniga. Waxaa iri anaa nin jalbaab iisoo gashanaa miya?
Wallaahi nibe ilaa hawlaheedi dhan aan arkaan ku iraahdo. Maya, hawl kale kama wado, hawl hoosaad kama wado, howlaheedi kor iyo waxeedii oo saxan markaan arkaan faraha ka qaada, laakiin sida kale ayadaa uga baqay. Marka Qisooyinkaas ani isoo aan soo arkay waa iska badan yihiin.
Subxaanaka yaa cadiim.
Bal habaryare, adiga hal iyo laba waa ku ogahay. Waxaan waaga horta riyaa raaci jirtay, maxaa ula kulantaa?
Walaa horta wareysi waa lagu soo Horta hadda horta reer magaal baa noqday hadda waaga airportka soo qaaday anoo juwaan ku dhex jira.
Qodaxdii waagi kugu soo jabtay. anaa kaa Waa ujeedaa, make upkan Adduunka lipstick xataa ayada ay marisanteen ha.
Aniga waaga anoo juwaan ku dhex ku duduwan diyaaradda iga soo qaatay, hadda waa la dhaafa.
Haye.
Hadda reer magaal baa noqday. Horena waa u sheegay, telefoon baan ku hadlaa, madaxaan shanlaystaa.
Haye. Awal ma shalaysan jir.
Waa jiran jira.
Haye.
Waxaa kaloo inta dhan ba ii dheer, ayaantaa make upna waa marsadaa.
Waa kuu jeedaaba.
Go ii dheeraan waa iska
Hadda faruuryahayga ayadaa dhisan garaysan ku dhahay ya haya.
Teeda kale aan ku warramay.
Haye.
Horta anigu intaan qisa la iga sheekeynayo, tii ugu qosolka badnayd maalin dhaweyd baa Ileera iga sheekeeyey.
Haya.
Ileera Cabdullaahi Nuune.
Haya.
Wuxuu igu yiri, "Hodmanay, naagaa maqaaxi shidan jirta meel dukaan ku lahayd."
Haya.
Markaasay labadan ilig bay la-ayd.
Haya. Qisadaas ayaa ku fiiri ma jeedaa talow matiiba aya wad.
Labadan Labadan ilig markay la-ayd bay labadii ilig soo gashatay. Nin asxaabi yihiin wuxuu la-ayaa hal ilige, halkaasna ilig buu qalinka soo gashada. Maalin dambe iyada meesha shay iyo soodhadii waxay gadaysa, soodha macnaha waa sharaabkan kuula lacabo ama lafaanti waxaas. Markaas wuxuu ku intisaa yidhi, "Waa ku salaam abaayo, faanta ma haysaa?"
Ya.
Waa ku salaamay, faanta ma haysaa?
Faanta
Waxay ti saaxiibta.
Waxay tiri kooka iyo adduuna haya haye.
Walaa taagan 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 tahay.
Wallahi kaliya laa uu qaslaaye. Maxay tiri? Maxay tiri? Cajiinta beera haye. Ayaa wariiwad.
Waxay tiri, "Dulfow, kooko iyo faanta waayo kikay."
Labada waa hadamaa warku siiyo. Sheekada hadda ka hor aan maqlaa wareere.
Kooko iyo faanta waayo, adiga ku anfacaysa aan kaa iibiyeen.
Hadda ka horaan maqlay sheekada. Adiga meesha koog iyo faanto ugu maqashay, aniga cadays iyo bigaysaan ugu maqlaa. Hal saac iyo bar maalinta ugu horreysay aan maqlana, hal saac iyo bar aan qoslaayaan ku dhahay. Masarka xataa waa iga dhacay. Waxaa la yiri waa laba qof oo isgaadgaada oo isshukaansada. Marka ayadu labadaaba way ayadu labadanay la-ayd, maya, asaa labada la'aa, labada dhool buu la'aa aan warku siiyo. Ayaduna hal bay la asagaa labadan la'aa, ayaduna dhool bay, ayada labay la-eed, laba dhoolay lahayd, sorry ah, labadan dhool baa ka ma ayada nah ahaa, asagana hal xabaa ka dinsanaana. Saa waa la isgaadi jiray, saa midba midka kale wuxuu ku taamaa qofkan afka kasoo horbuuxso, saa ugu faatid camal, saa inay is ogyihiin camal. Hal maalin dhakab intiyaa lasoo wada gashta, so asaa kaga horreeyay maqaayadu. Intuu imaado wuxuu yidhi, "Heblo, hee, gees ma haysaa?"
Allah, haddii qosolka safarka ku ciyaaro waxaa dhiman lahay.
Way gaaraysay. Waxay ku tiri, waxay ku dhahday, "Cadays iyo bigaas waaye." Ilaahay, gabar yar ay la dhalatay ebel la dhahay inta ka salaamaya haddee warkaas maqashay way fuuray. Cadays saade, cadays iyo bigaas waa hayaa ku tahay, hooyada u sheeg yaa gaade waa soo gashtay camal. Marka waa la isfahmay. Wallahi bilahi, kale kaliya laba u qoslay. Marka asxaabta aad ee horta qosolkeeda ula yaabaya caawa ma ya cadays iyo bigays yaa la iskaadin. Marka aniga hadda waa saan samayn lahaa saaxiibkay ilig la labada la, aniga xabadii laadaa ilaahay wejigiisa ka hormaraan dhalaq soo siiso bigays iyo caday uu isku naxaysu yiri, labadaba ii keen, cadayskii bigayska waa keen. Marka amar macaan wax kale badhawaysa, wax kaloo qaraacaa badhawaysa, kal iyo laaba u qoslay ilaahay wejigii.
Xabay, horta aada u qoslay, aada u mahadsantihiin. Waxaan mahad celinayaa lamaanaha Asad iyo Sagal oo barnaamijkan qurux badan kala qayb qaatay. Asad soodaa hadda soo qabanaya barnaamijka, wuxuu yiri hadda iga qalay islaamina qosolka badan. Marka Sagal ay aad ba u mahadsantahay sida quruxda badan aad barnaamijka qayb qaadatay. Kelmadda xataa ugu dadka aan siin jirin asxaabta, maxaa dhahaysaa maanta? Waa ilaa ma hayi markaan soo casumaya reerkaan isla socda, xataa cunugooda watee.
Kooxdooda ilmaha ayagoo wadata, ayagoo wata. Marka kal iyo laaba u qoslo, wallahi bilaa, bigees iyo cadays iyo koob iyo
Hooyadaa u sheegaysaa labadaba kaa ku aniga ma hadli karo.
Koob way cadays iyo bigees buu ahaa ay tiri, oryaa, maxaa rabtaa, maxaa rabtaa?
Marka nabadgelyo, nabadgelyo. Wallahi ma hadli karo, ma nabadgelyo. Reerka halkaa maysariya channelka oday Asad isaga lamaana qarniga soo booqda. Bye bye, salaamu calaykum.